Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, ciidamada booliska gobolka Nugaal waxa ay wadaan weli howlgalladii lagula dagaalamayey maandooriyaasha qaadka iyo khamriga, taasi oo u dheer tahay dadka cadaystay in ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay kariyaan cuntada xaaraanta ah. Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, oo ka hadlayey goob ciidamadu ay maanta ku gubayeen qaad ay kusoo qabteen, qaad ay soo qabteen isagoo la doonayay in si dhuumaalaysi ah lagu soo geliyo magaala madaxda Puntland ee Garowe, ayaa digniin u diray cid kasta oo ku howlan weli inay qaad iyo khamri soo geliso magaala madaxda Puntland ee Garowe.
Waxaanu leenahay annagu oo dadweynaha ugu baaqaynaa iyo bulshada ka ganacsata qaadka, annagu qaadka gubistiisa ka daalamayno. Qaadka gubistiisa in lasoo qabto oo la gubo laga daalameeyo. Waxaan leenahay shilinkiinu yuu ku dhammaan, naftiinu khasaarayay ku gelin. Habeenkii mar baa rasaasi ka dhacday, laysku xabdeeyaa kuwa qaadka sida oo la ordaya. Waxa dowladdaadii ka digtay oo mamnuucday oo joojisay iska da. Haddaadan dayn, khasaare nafeed iyo mid maa labada waa kugu dhacayaan. Haddii Rabbi idan ka dhigo, insha Allah biidnillahi tacaala, qaadkan maanta waa gubaynaa. Caawa ilaa iyo muddada ka dambeysa howlgallo waxaa bilaabanaya fara badan oo kuwii hore kaba sii adag. Haddii Rabbi idan ka dhigo, ciddii lagu qabto iyo gaarigii la qabto celin mayno. Gaariga sii daaya iyo jaadka waa joojinaynaa iyo waa layskala soo baxa. Marka waa qabanaynaa gaarigaa, dib loo celinayo. Qaadkuna waa la gubayaa. Qofkii lagu qabto oo gadayana waa la xabisaya, waa la xiraya. Wuxuu mudanayaa, haddii Rabbi idan ka dhigo, ciqaab xabsi iyo ganax lacageed labadaba, insha Allah biidnillahi tacaala.
Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, ayaa sheegay in hadda ay gacanta ku hayaan dad doonaya inay si dhuumaalaysiya kusoo geliyaan qaad iyo khamri magaala madaxda Puntland ee Garowe, kuwaasi oo ay hor keeni doonaan warbaahinta iyo laamaha cadaaladda.
Waxaan u malaynayaa qaadka hadda aynu aad kilibka ka qabsatay aad uma aada fiirin. Qaadka marka hore laga soo aruuriya waa majime, kan jawaanaa ku jiray. Waxaan u malaynayaa kilibka waa kuu qabtay markii u horreysay oo jawaanaa ku jiray lagu qabtay Bermudo. Hadda ku horre kuwii hore la gubayay saas kale Bermudo kuwa lagu qabtaa ku jiray. Waa ku jireen Bermudo kuwa lagu soo qabtay. Baabuur la qabtay baa jirdhay oo hore oo digniin la siiyey. Waa kuwa hadda aan leeyahay dib loo celinayo, loo sii deynaya haddii Rabbi ka dhigo. Waa kuwa hadda aan leeyahay wey. Marka gabdhahana waa laga aruurinaya. Kuwaaba xabsiga jira, kuwa ku dagaalamay baa xabsiga jira oo ku dagaalamay, laakiin dadkii isdhiibay, kuwa digniina laga qoray oo digsoon laga qoray oo aan ku diririn oo wareejiyey oo digniin laga qoray baa jira. Marka waxaanu sheegaynaa hadda kabacdi ciddii lagu qabto inaan dib loo celin doono gaariga haddii Rabbi ka dhigo. Sharci adag baan la marinaya. Gabdhaha khayr Allah siiya, gabdhaha iyaga weeye. Waxaa la yidhi qaadka iska daayey, waa loogu celceliyey, waa loo digey, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi war qaadka aan iska dayno, aan joojino. Haddii marka kabarka la dhigayo sember, waxaan moodaa in lagu soo celcelinayo kabarada jaadka la dhigayo. Maxaa loo aadaya kabarada? Waa la aadaya, la dayn mayo. Waxaan loo daynayn waxaa weeye kabarku, kabaradu waxaanu ogna inay diraanin oo yidhahdaan soo qaada qaadka oo kharashka sii bixiyaan, oo marka loo keeno ayagu ay ladana gadaan oo caddeeyaan. Hadday faraha ka laabtaan maba ay doonaanba kuwa doonaya. Marka kuwaasna waa qabanaynaa, kuwii la fariista dabco inay gadaan dabcana waa qabanaynaa, insha Allah biidnillahi tacaala. Marka waxaan u sheegaynaa oo bulshada uga baaqaynaa, war waxaa u jeedaan naftiinna ha ku khasaarinina, maalkiinna ha khasaarinina, joojiya, ka nasta. Haddayda joojin, cawaaqibka aa ka yeeshaan annaga waxba ha naga siinin, waxba yaacdi naga siin. Habeen iyo maalin midna dayn mayno, labada waa usoo istaagaynaa, insha Allah biidnillahi tacaala. Kuwa lasoo qabto oo baabuurtaana waxaan soo taagaynaa maxkamaddii baad naga xirnayd muddadatan, maxkamaddu waa xiran tahay. Qof aan xukunayn oo aan xukun ku dhicin lasoo taagana waa si kale, laakiin muqaadaraadka gubistiisa iyo xukunkiisa digreeta madaxweynuhu ahaa, wax dalka laga joojiyo kontrabana weeye. Cidda waday waxaanu qabanno waxaa loo gudbinaya xabsi xalaalayn, waa warrant of the arrest baan u haynaa in qofka waaran inta loo geeyo la gudbiyo ama in digniin inta laga sameeyo saxiix laga qaado la sii daayo, laakiin maxkamad la saarayo ma jirin oo maxkamadii baa naga xirnaa. Cudurkan bilaa coronaviruska ah baa wadankii waxyaaba badan istaajiyey. Maxkamaddana waxaa ka furan waaranka iyo xabsi xalaalaynta. Marka wixii xabsi jirana, insha Allahu, maxkamadda waa la horkeeni doonaa. Hadda kadibna waxa aanu qabanno mid iyo laftiisa soo bandhigi doonaa, insha Allah biidnillahi tacaala.
Qalab iyo baabuur iyo dad iyo waxa kan kontrabaankaaba inta waa soo taagana. Marka waxaan leenahay bil Ramadaan baa lagu jiraa, adiga dan kuuma aha, naftaada dan uma aha, dalkaaga dan uma aha, dadkaaga dan uma aha. War iska da, iska da. Hadda waxaaba la sheegaya nima kuwa ciidanba ah oo wadwada oo ka shaqaynaya, oo waxaan leenahay askarigii lagu qabto ama askarigii lagu arko waa la qabanayaa, hadduu wasiir la socdo iyo hadduu xildhibaan la socdo iyo hadduu waxaan leeyahay hebel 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 oo hebel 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 ah oo la socdo wasiir hebel, miidiyaha laga sheegaya si madaxweynuhu ula saabtamo haddii Rabbi idan ka dhigo cidda mas'uuliyiintaayoo saa ay yeelayaan nin kuwa la shaqaynaya. Waxaan kaloo sheegaynaa cid kasta oo aragtana ha soo qabato. Mas'uulku wanaag iyo sharaf buu rabaa. Kuwa badan oo waxaa jira soo qabta intay guryahooda ugu yimaadaan kuwii staafka u ahaa la shaqaynayay oo ku qayilaya intay ku qabtaan. Intay soo qabtaan ayagu soo xiro, soo xabisa oo soo xiray oo ku qabsaday see u cunta, waxaa bulshada laga joojiyey. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan bulshada ugu baaqaynaa, haddaa khasaaro u bareedheenna ku soo talagala, si fiican baa laydin khasaarinaya, naf iyo maalba waa wada khasaaraysaan, haddii kalena dantiina kuma jidhe iska daayaan leenahay. Bil Ramadaan waa lagu jiraa oo barakaysan, cibaadaysta.